Dareenkii hore waxay dadku waxay kugu tilmaamayaan mar kasta markay arkaan fan uunbaa maskaxdooda ku jira, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ilaa komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dareenkayga iyo farxaddeedaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishinka ka hor dhici mayne.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaan magaalada Hargeysa ku kulanay Maxamed Siciid BK. Maxamed, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, maasha Allah.
Marka horena kusoo dhawow KF Media TV.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin KF Media, aad baan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan, waa ku dhowey.
Maxamed Siciid BK, waddanka doorasho u dareeray maalintii Arbacada ahayd, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ah bay bulshadii Somaliland u dareertay. Bal doorashadii ka waran.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta reer Somaliland meel kasta iga daawanaysaan, waad arkaysaan dee qosolkayga iyo farxaddayda. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo sidaa sharafta quruxda badan u muujiseen. Doorashadii qaangaadhka ahayd ee quruxda badnayd ee Somaliland inooga dhacday ee adduunkao dhan majeertay, horta aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee ololihii iyo ballantii aan idin faray aad u qaadateen. Waxaan idin leeyahay, anoo ka faa'iidaysanaya halkan, reer Somaliland oo dhan aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Dee waad iga dareemaysaan, waad mahadsantihiin baan idinku yidhi, waad mahadsantihiin.
Way Maxamed Siciid BK, xisbiga Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka baad ololihiisii qayb weyn ka qaadatood qayb ka ahayd. Kelmado caan baxay oo waynu isku soo baxaynay halla saloola iyo wax salool noocaasa baad ka sheegi maalmaha lahayd. Bal ololihii xisbi labada xisbiga iyo ururkaada ka qaybta ka ahayd qaab noocee wiil ku dhacay?
Horta aad baan u salaamayaa isbahaysiga meel kasta iga daawanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ururka Kaah, iminka odhan maayo waa xisbiga Kaah, iyo xisbiga Waddani, rajada shacabkaaba, aad baa u mahadsantihiin. Si fiican ba waxay noogu dhaceen. Komishanka ka hor dhici mayno, laakiin qofkii guulaystaba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
Ilaa komishinkii mateeda maxaad guul ku keentay?
Dareenkayga iyo farxaddeedaad ka dareemaysaa. Qofkii guul daraystay iyo qofkii guulaystay labadaba way og yihiin oo dee way haystaan waraaqdoodii iyo dee arrintoodii, laakiin komishinka ka hor dhici mayne. Arrintaasi si qurux badan oo guulah way u dhacday, maasha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, fariinta aad u dirayso reer Somaliland guud ahaan maxay tahay, BK?
Waxaan idin leeyahay horta in badan baan ololeeyey, waan halka idinka tilmaamay, waan idinku idhi sidaas sameeya. Riyadii waa rumayseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo. Hadday doorasho qurux badan tahayna way noo dhacday, hadday guul tahayna wax wanaagsan baa samayseen, cod qurux badan oo laxaadlana waa dirteen. Aad baa u mahadsantihiin, sharaf ku noolaada, intaasaan odhanaya.
Waayahay Maxamed BK, hore fankaad ugu jirtay, haddii xisbigaaga Wadani iyo sidoo kale ururka siyaasadeedka ka ahay guulaystaan, waxaad ku cabirayso ama gabay, hees, maxaad u rajaynaysaa aad ku cabiri lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa de maya, waaba guulaysanay, maxaa waaba guulaysanay. Waxaan leeyahay duco, duco, ducaa lagu saaraa. Damaashaadkii iyo wixii kale way naga soo dhammaadeen. Farxaddeenna ducun ducun baynu ka dhigaynaa. Cabdiraxmaan ducaynu ku saaraynaa kursiga. Intaasaan odhanaya. Aad baad u mahadsantay.
Laakiin komishinka weli muu soo saaray, maxaad ugu bahalaysay?
Maya, bulshadu wax fiican bay samaysay. Qof walibaa natiijadiisa gacanta ku haystaa, wuu ogyahay, laakiin ka hor dhici mayne. Reer Somaliland dadku waxbay iskala halaayeen, laakiin waa guul, waa guul. Aadna waa u mahadsantihiin baan leeyahay bulshada.
Waayahay, bulshada Somaliland aad bay natiijada u dhur sugayaan, oo haddaad baraha bulshada eegtid, haddaad Somaliland oo dhan eegtidba, natiijada aad bay uga dhur sugayaan, iyadoo natiijo kala duwana ay socialka marayso. Bulshadaasi waxaa la Soomaalidu warbaa ugu xiisa kulul ama ugu wahlaysanay. Bal maxaa ka tiri iyaga?
Horta komishinka ka hor dhici mayno. Aadna waan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay u sameeyeen ee doorashada u agaasimeen. Marka waxaan leeyahay guul fisha, Guulfisha, guulfisha. Dee jawigeyga iyo dareenkaygaad ka dareemaysaaba inaan faraxsanahay. Markaa sida ay joojisay markiiba waan istaago, waxaan isiri kelmadda uga faa'iiday oo bulshadaada u mahadnaq.
Su-aasha u dambaysa.
Haye.
Maxamed Siciid BK ma fanaan ba? Ma siyaasi ba? Ma isku dhex waxaan oo ma siyaasaddaad ku dhex jirtaa? Meel walba waad ka muuqataa arrimihii bulshada. Bal BK waa kuma?
BK waa miskiinkan kula taagan, waa nin darilahaya, fankii iska daayey, bulshadiisa iskaga dhex jira, bulshada wax la jecel in wax isbedelaan oo horumaray gaadho, wacyigelinta aan ka aamusin oo mar walba bulshada jecel inuu wax u sheego oo wacyigeliyo. Marka waa miskiinka bulshada iskaga dhex jira. Marka dee waa ninka BK ee ka tegey dareenkii hore ee kan khayr kale saaran. Marka wixii wanaagsan unbaa sheegay, dee waxun ma sheegaanu.
Dareenka maxaad ka wadaa?
Dareenkii hore waxay dadku waxay kugu tilmaamayaan mar kasta markay arkaan fan unbaa maskaxdooda ku jira. Marka insha Allah wuu ka baxaya kaasina, waa inay baranayaan qofka dambe aan ahay. Maasha Allah, aad baad Thank you, walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan.